Markii wejigaaga waay dadka doofanimo ku sheegin.
Sida aygo kala ciyaysa codkaagii lagu fahmay maxaa leedahay. You speak like a dog. Ay yar dhalal buuda.
Mister Oyaye, Mister Xaaraye, baalki xikmaa waa lagaa bedelayaa. Mister Xaaraye lagu bixinaa. Asxaabi, please, meesha ugu soo qora Mister
Inaan anu hal talaan ku siinaya, iska daa diyaarad diyaarad yaana kaaga dhigin. Qofka ibni aadamka hadduu kuu ciyaaro, thank you baa la dhahdaa, haddii kale waa laga socdaa. Qiimahaaga haddaad hoos u dhigto, diyaarad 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 ku celceliso celiso, ciidama ku karaama dhac bay kaa tahay. Dawarsiga haya, anigo anu noocaa kuma ciyaaro, mana aqbalo qof dawarsanaya. Listen to me, listen. Danaha guduna way tahay, maad Yurub joogin. Anu xagga dawarsi maayo. Listen to me, aniga laguma dawarsado. Diyaar, what the hell is talking about? Waxyaalaha qaar anigu ma aqbalo de, ma qaadan karayo. Ceeb bay igu tahay, sharaf waan ka damqanaya, wallahi way damqaysaa.
Adigu
Ku celcelin.
Adiga qiima ka hadlin, adaa qiimo la'aan tahay. Doofaarnima ka hadlin, adaa wejigaaga doofaar camal.
Dee soo adiga dawarsanaya aabaha wejiga jecel. Waar ku celi codka, ku celi codka.
Dooli camal aad tahay, dooli dooli.
Ma ku celinaysaa, yes or no?
Dooligina.
Codka ma ku celinaysaa sijiyada aabaha wejiga jecelada ku lahaa reexamarkii bilaa?
Dooliga gacan lagu dilo, dooliga dacasaa lagu dilaa, dacas.
Reexamar baa tahay, bilaa baa tahay, jaahil baa tahay, qabiilkaagina waa qaran. Dadkii futada cascasaa baa tahay, hadduu ilaahay ku idmayo webiga lagu dhaafi jiray miyaa? Ma ashraaftii baa tahay, hadduu ilaahay ku idmayo ayax cuni jirtay sida kalahay? Dadkaasaa tahay miyaa?
Mr Xaaraaye.
Ma ashraaf baa tahay? Ashraaf baa tahay miyaa? Dadkii Hindi iyo balaayo Turki waxaa la aqoon baa ku dhashay intaa kasoo dhacday Carab iyo balaayo iyo Talyaani baa ku dhashay.
Xaaraaye. Mr. Xaaraaye. Xaaraaye.
Dad aan la aqoon baa kasoo jeedaa because Reexamar baa tahay.
Mr. Xaaraaye.
Reexamar aqli badan kuma jiro.
Xaaraaye.
Maxay kama waaye? Maxay mar adiga ku waaye ka kale adiga laa waaye no dabo wale adiga lama noqon dadka soo noqonaysaa no.
Ooyaye. Mr. Ooyaye. Mr Ooyaye.
Waxa waaye mi markuu ka imanhaa dabeeto dhar aa loo xidhaa, dad dhar markaa loo xidhaa, dhar marka loo xidhaa. Dee adigu Daarood inaad dawarsato doqonnimadaada waa heerkan aad gaadhay.
Mr Xaaraaye.
Because Daarood adigu marna ku wasaa, marna ku gowraca, marna weligu ku dhaafaa.
Xaaraaye. Xaaraaye.
Adigu dadka la yasa ee la gumaysta ee la yasa baa tahay.
Mr. Xaaraaye, ma Mr.
Because adiga qabiilkaaga ciidama garanayso.
Xaaraaye,
Ashraaf iyo balaayo Carab iyo dadka futada cascasaa baa tahay.
Mr Xaaraaye,
Hindi iyo Tarkaan iyo Turkiya balaaya ku dhalay.
Horta adiga
Ani may taqaanaa? Anigu waxaanay ka adiga ku wasa ee qabiilkaaga wasa ee reerkiina wasa ee dowladda Soomaaliya burburiyey ee siduu doono yeela ee Daarood wasay ee cid doono siduu doono yeela gusku doono dadka geliya.
Wejigaaga muraaya
Ma maqlaysaa? Adiguna baal xun oo xamraad cadaad tahay, adigu waad cas tahay. Maadaamaad cas tahay, hablahaaga qurqurux badan, hablihi me habla cascas oo qurqurux badan bay leeyihin baa leeyihin, mogtahay?
Ah.
Ma habla cascas oo qurqurux badan bay leeyihin baa leeyihin. Ashraaftu waa dad ayaxa laga sameeyo, ashraaf baa la yidhahdaa, af baadiya wada leeyihin.
Baa tahay.
Hindi iyo Talyaani iyo Turkigii iyo dadkii Hindi noocaasa dhalay baa la yidhahdaa. Anigu ma naqaano. Reexamar baa tahay, bilcaqli baa tahay, jaahil baa tahay, waa isku xaartaa, waanaad urtaa, dameer baa dulli baa tahay. Dadkaaga qarxisaa, dowlad ma haysatid, horumarna haysatid. Maxaa kaa maqlay aabbaha iyo mafkaaga marmarnoqonay maskad ee tahay boose maraan iyo maraan ku dhalay wuxuu yaalla kala gelin afka bakhaara leh, af bakhaar leh, waxa la iyo wuxuu yaalla magaraya. Marna Daarood baa lagu sheegayaa, mar Ruux baa lagu sheegayaa, mar Dir baa lagu sheegayaa, mar Doofaraa lagu sheegaya. Waar anigu inama kala jecli doofaar iyo daanyeer iyo doqon iyo dayuus iyo Daarood iyo dulli iyo dad koonfur jooga, anigu ma kala jecli. Dhammaantiin doofaraadtiino, dameeraadtiino, doqmaadtiino, dayuusiin baa dad xun baa tiino, waa liidataa doofaaraad anu iska dhaataa. Waar xigmaawe aabbaha futada kabta, xigmaawe, xigmaawe, xuluska xigmaawe hakaaba xaar iyo xaar ku dhalay caloosha nacska.
Waa lagu qabaa, maqli ninkaaga.
Dameer baa tahay, doqon af Soomaaliya.
Ninkaaga aawi.
Adigoo meedho baa ka soo galatay Xamar, maxaad bedeshay meesha oo kale? Wejiga jecel soo dhigaya dadka ayga waaye gadbadda maxay la dala cuno waaye, haddii de maxay soo loo dala cuno waaye. Waa rey Xamar baa tooraxa taabaha iyo raxmadu ilaahay caloosha kurdhaa was doqon iyo doqon ku dhalay dibadda dundumadaa lagaa soo dhaajin. Gaal baa tahay adigu. Ma cadaan baa tahay? Ma Talyaani baa tahay? Ma Turki baa tahay? Ma dadkii cadaan baa tahay? Sheeg, qole baa tahay adigu? Ma ashraaf baa tahay? Ashraafta inta lasoo qabta futada baatrool lagaga shuba, markaasaa madaxa budda kala dhaca. Ashraaf baan aabbahaagii futada casaaye ee webiga lagaga tallaabi jiray was Daaroodka webiga kaaga tallaabo. Doqon baa tahay, beerahaagaa la cunaa, adiga dadkaagaa la dilaa, ummadada la baabi'iyaa. Doqon dayuusa baa tahay, dadka jooga koonfur dadka ugu hooseeya baa tahay.
Mr Xaaraaye.
Adigu dad iyo duunya waxaa tahay cidi weli may garan. Dibireweyne yaho, dibireweynuhu dhalay wejiga shicirada kule doqonka nacaska ee iska soo fadhiisanaya, iska dhashe, iska dhame, hadhowna iska dhinte. Afkaa ku dheer dhareerna waa sii deynaysaa, dhoocilna waa teelka dhaadheer. Aabbahaaga futada dhicaan kasii deyn jiray, ilkaha dheeraa was doqoyo doqonku dhalay nijaaska nacdalka.
Soo gelaysid ragga la ciyaarisid, ninkaaga fasax
Reexamar baan reexamar, reexamar aan ama reexamar haw ama reexul haw ama reexraho ama xamarkaaga xuluskaaga iyo xabuubka Doqoyo futada casri, afkii futadaba casri.
Kiyeer baa tahay.
Dayuus baa tahay, Carab iyo Talyaani iyo balaayo waxayna aqoon dhashay.
Ku xushmeenay.
Inta lagu qabqabto ayaa webiga Shabeelle inta lagu dhigaa lagu dhafdhafaa. Anigu anaa adiga ku wasay oo Daarood wasay oo cid Kastaba wasay oo dowladda Soomaaliya burburiyey oo saa doona yeelo Taagan.
Ninkaana.